Bal waxaynu doonaynaa in yar inaan kasoo hadalno ciidamadii Majeerteen oo jida hore dagaalka soo baneeyey, sheegayna inay iskaga baxayeen magaalada Laascanood iyagoo kusii qulqulaya xagga iyo Garowe, sheegayna wixii intaa maanta ka dambeeya aanay Dhulbaanta aanay xoreyn doonin. Garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba xaalku ku xun yahay, iyagoo oohin afka furtay, shubanna ka qaaday ciidamada Majeerteen ee saaka ka qulqulaya magaalada Laascanood, iyagoo sheegay Majeerteen ina macala hubkooga iyo tiknikadooda iyo gawaadhidoodaba ay la baxayaan. Muuqaalkan wuxuu inaga soo gaadhayaa magaalada Laascanood, ciidamadii Majeerteen oo sii qulqulaya kuna sii jeeda xagga iyo Garowe ayaan idiin hayaa. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar la daawada. Muuqaalkan da arkaysa waxa weye waa muuqaalkii ciidamadii Majeerteen oo saaka iskaga baxay jiida hore dagaalka, hubkoogii iyo tiknikadoodii iyo saanadoodii militariba ay kala baxayeen magaalada Laascanood, iyagoo sheegay wixii intaa ka dambeeyaan aanay Dhulbaanta aanay xoreyn doonin, aynay sheegeen inay kusii jeedeen xagga iyo Garowe. Haddaba Majeerteen waa kaa ciidamadiisii la baxay. Dhulbahanta markuu saaka maqlay markii ay Majeerteen ay ciidamadoodii way la baxeen, haddaba oohin iyo shuban buu qaaday Dhulbahantay. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan, iyadoo laga cabsi qabo in ay Dhulbahanta ay ku kala baxaan magaaladii Laascanood. Reerka yar ee xerooyinka lagu ootay, maqsinka lagu soo handaraabay ee Dhulbahanta la yidhaahdo isku talin maayo. Majeerteenna wuu diiday inuu maanta Dhulbahanto u taliyo kala dhex galo, maadaama ay Dhulbahanta ay diideen inay maanta Majeerteen wax la yeeshaan. Waxaa kaloo ay Majeerteen sheegeen wixii intaa ka dambeeya aanay magaalada Laascanood dib aanay usoo geli doonin ciidamada Majeerteen, dibna aanay u xoreyn doonin reerka yaree Dhulbahanta la idhaahdo. Garaadadii beesha Dhulbahanta haddaba saaka xaalku wuu ku culus yahay. Waxaa soo haray dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascanood, wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaanay ka cabsi qabaan magaalada Laascanood in ay ka dhacaan dagaalo culus, maadaama ay huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanta ay ishayaan, halkan kalena ay shacabkii iyo garaadadii beesha Dhulbaanta ay ishayaan. Meeshii haddaba madaxa layskula jiraa. Haddaba reerkii yaraayo Dhulbaanta waxaa ka dhici doonta ka qaxa magaaladii Laascanood. Ninkii lugalow ka carar baa kasoo socotay magaalada Laascanood. War magaaladii Laascanood xaalad culus baa la soo diristay garaadadii beesha Dhulbaanto. Sida ay moodayeen iyo sida ay waxay ku noqdeen garaadadii beesha Dhulbaanto waa laba kala duwan, waa laba aragti oo kala duwan. Garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba saaka ayuu xaalku ku xun yahay. Meeshii magaaladii Laascanood ayaamaha soo socday fooda inagu haya dagaalo culus baa dhici doona in ay dadka shacabka ay magaalada Laascanood ay iskaga qaxaan. Halkii yar ay u qixi jireen Dhulbahanta marka ay dagaaladu ay dhacaanna waa kuwa iska ciideeyey. Majeerteenna sheedaasuu ka daawanaya. Majeerteen dambe oo soo gurman doono oo Dhulbahanta naf gelin doona oo nagu soo noolayn doona Dhulbahanta horta ma jirto. Dhulbahanta iyo Majeerteen way u kala dhammaatay, wax iskula jiraa horta ma jirto. Dhulbahanta sanadkaa maanta waxaa la socda hartigii yaraa ee Warsangeli. Warsangelina waxaa laga yaaba in ciidamada ka jooga gobolka Sool inuu isaguna uu la baxo, hartiga kalena inay kala baxaan. Keliyaata meesha Dhulbahantoo qaawan inuu kusoo hadho magaalada Laascanood, Dhulbahantoo qaawan inuu magaalada Laascanood kusoo hadho ayaa dhici karta. In ay Dhulbahanta ay isku dhameeyeen magaalada Laascanood ayaa soo socota ayaamaha soo socda. Dagaaladii cuslaabay huwanta dhexdooda, khilaafka xoogan ee soo kala dhex gira saraakiisha ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahanto ayaa sababi doona in magaalada Laascanood lagu kala yaaco, Dhulbahanto uu ku kala yaaco magaalada Laascanood. Dhulbahanto tasho wuu diiday, in loo taliyana wuu diidan yahay, isagiina tashan kari maayo, in dadkii ay u taliyaanna wuu diidan yahay. Haddaba halkee laiskula keeni Dhulbahanto dambe oo horta waktigiisu waa soo dhammaaday. Dhulbahanta days offer Dhulbahanta intaasay ka ahayd. Iyo arkaay imaqlaay wuxuu idhahdaba Dhulbahanta imika wuxuu ku dambayn doonaa iqariyaay. Garaadada beesha Dhulbahanto toosh baa lagaga daydayi doona magaalada Laascanood. Haddadaasaa garaadada beesha Dhulbahanto ay xaalad cabsiyi ay kusoo wajahday magaalada Laascanood, oo qolka yar ee madow ee ku yaala magaalada Laascanood garaadadii beesha Dhulbahanto weeshmaan lagaga yaho lagu ilaalinaya. War meeshii xaalad culus baa ka taagan. War reerkii Dhulbahanta aha intaanu isdhamayn, intaana iscunin, hoy aynu ku kala gaarno magaaladii Laascanood. Intaanu Dhulbahanta ku kala yaacin, Dhulbahanta magaalada Laascanood oo ku kala yaacaya, cid kala celinaysana waa la leeyahay. Aynu kala gaarno reerka yare ee xerooyinka isku ootay ee waashmaanka looga dhigay Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka maanta beesha Dhulbahanta baabiiyey. Dhulbahanta ninka baabiinaya ee god dheer u qoday ee aakhire ka tuuray ee aakhire ka daba riday waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaadka guud ee idhahdaa, waa garaadka, waa xurmad wade, waa garaad, waa garaad laawe, waa nin dadkiisii lacag ka doortay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dantiisa Dhaqaalaha uu ka qaadanayo qurbajoogta uu ka eeganayo magaalada Laascanood. War Dhulbahanta maanta wuu diiday inuu dhinaca ugu jeeyo, wuu diiday inuu maamul u sameeyo, wuu diiday inuu Puntland ku shubo, wuu diiday inay Somaliland kusoo noqdaan. Dhulbahanta sanadkaa maanta meelna uma socdo. Wax alla iyo wax lagu qoraya maanta Dhulbahanta ma jiro. Waa dadkaa walwaalan ee ku xidhan magaalada Laascanood een waxba laga qorin. Garaadada beesha Dhulbahanta waa kuwaa ku waashay magaalada Laascanood, dadkooguna ma dhaamaan. Waa dadkaa xanuunsanaya, aynu gurmano, aynu samata bixino. Qof caafimaad qabo oo maanta Dhulbaanta runta u sheegay oo ka odhan kara waar waxaa iyo sidaa iyo sidaa aynu samayno ama gooni istaageena aynu ku dhawaaqnay aynu ku taagnaano, dhinac male. Kolba dhinacii loo jeediyo Dhulbaanta u jeedsamaya sanadkaa maanta. Lacag yar hadduu arko Somaliland, hadday maanta lacag yar ay Dhulbaanta kusoo jiidato, wallaahi waa lagu soo jiidi karaa Dhulbaanta. Waa intuu jeebkaaga Dhulbaanta wixii ku jira unbuu isagu cunaya. Inuu uu shaqaysto, uu maanta meel uu gaadho Dhulbaanta wallay ka tahay. Halkaasaa la maraya 23 inuu Dhulbaanta idhahdo magaaladii Laascaanood baa lagu baktiyaya. Waanu joognaa. Bal meeshaa magaalada Laascaanood wiigaga soo socda bal waynu arki doonaa dagaalada culus ee ka dhaca, in ay Dhulbaanta ku kala baxaan iyo in ay garaadada beesha Dhulbaanta ee huwantu ay labada dhinac u kala jabto. Waa la arki doonaa. Kii roon baa reerka u hadhay. Dhulkaasina waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaantana waxba laga weydiin maayo, Puntlandna wax laga weydiin maayo, Garaad Jaamac Garaad Calina wax laga weydiin maayo, walaa Firdhiyaan laga weydiinay. Xalay weydii arkaya Firdhiyi wuxuu ku hadlayay. Waa ninka ay Dhulbaanta ay waashmaanka ka dhigteen ay Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku yiri waa reerka yare afarta qofa ee xerooyinka aan ku ootay waashmaan ka aho oo ilaali. Aqligiisa wedinka arkay wixii ku xalay talo ku hadlayay Firdhiya. Ninkaasu inuu xanuunsanayo waa laysku ogyahay, inaanu caafimaad qabin waa laysku ogyahay, in madaxan weyne ee bararay ee wejigina waa laysku ogaa. Wedinkii arkay xalay alla iyo wuxuu ku hadlayay. Qof sheeganaya madaxweyne hadalladaa kuma hadlo. Waa reerka keliyaatee maanta Dhulbaanta dhinac walba iska daba yaacaya. Haweenkaogii baa doonaya inay taliyaan, huwantii baa doonaysa inay taliyaan, khalisiyadii, jamaahiirtii, garaadadii, balaayoo dhan baa doonaysa inay magaaladii Laascanood taliso. Waayo magaaladii Laascanood ma boqolaal bay u qaysami, ma boqolaal baa ka tali, ma boqolaal madaxweynea noqon, ma boqolaal garaadlaabaa noqon talow meeshii. Horta meeshii hawagii halaag baa ka dhacay Somaliland. Dabadeedna Dhulbaanta horta dab muu shidan, wuu u darsaday Somaliland. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday kala dambayn noqoto, hadday noqoto maarayn iyo kala dambayn iyo Dhulbahanto la maamulo, Somaliland wuu darsaday Dhulbahanta. Marka runta la isku sheego, Dhulbahanta meel lagu iska soo saari waayey, meel lagu jahaysan waayey,